بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeennii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, baabkii lixaad ayaynu ku dhex jirnay, fasalkii 56aad baynu ku jirnay oo ku saabsanaa fii aadaabi alkhatmi wamaa yatacallaqu bihi. Marka qur'aanka marka la dhammaystiro, aadaabta loo baahan yahay iyo waxyaalaha ku xiran fasalkaasaynu ku dhex jirnay. Shan mas'alo ayuu musanifku meesha ku sheegay. Waxaanu ka soo baxnay yacni masaa'il dhowra ka soo baxnay, tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad, middii afraad oo ducadii ah ayaynu ku dhex jirnay, qaybna aan ka soo sheegnay ducadii. Marka weli ducadii markuu qofku qur'aanka dhammeeyo uu ku ducaysanayo, shiikhu uu ducooyin badan noo qoray ayaynu ka hadlaynay. Marka wuxuu leeyahay shiikha, ducadii waxaa ka mid ah inuu qofku ku ducaysto yidhaahdo: Allaahuma aslix wulaata almuslimiin wawafiqhum lilcadli fii racaayaahum. Allaahuma yaa allaahuma allahayow, aslix wanaajiyo hagaaji wulaata almuslimiina, muslimiinta dadka madaxda u noqdaa ilaahayow hagaaji in loogu duceeyo, toosi ilaahayow dad wanaagsan ka dhig. Wawafiqhum allahayow waafaji lilcadli, cadaalad inay u sameeyaan, fii racaayaahum, dadka ay madaxda u yihiinoo shacabkooda inay cadaalad u sameeyaanna allahayow waafaji in la yidhaahdo loogu duceeyo. Iyo walixsaani ilayhim, dadkay madaxdu ahaayeenoo shacabkii ah inay wanaag u sameeyaan. Waashafaqati calayhim, inay u naxariistaan oo raxmad ay u muujiyaan. Waalrifqi bihim, inay dad u dabacsan ay noqdaanoo naxariis iyo rifqi iyo dabacsanaan ay kula dhaqmaan, ilaahayo waafaji. Iyo walictinaa'i, inay ku dadaalaanoo ka murugoodaan bimasaalixihim, shacabkooda iyo maaragtay dadkooda raciyada ah masaalixdoodii inay ka maaragtay ay ku dadaalaan oo aad uga murugoodaan, allahayow waafaji. Waxabibhum, allahayow jeclaysii dadkii madaxda ahaa, ila alraciyati, dadka ay madaxda u yihiinoo shacabkii ah allahayow jeclaysii. Waxabib alraciyata, dadkii raciyada ahaa ee shacabkana allahayow jeclaysii, ilayhim ila alwulaati, dadkii madaxda ahaa allahayow jeclaysii. Ducadaas in loogu duceeyo ayaa la rabaa. Wawafiqhum, allahayow waafaji dadka madaxda ahi, lisiraatika almustaqiima, waddadaadii toosneed allahayow waafaji. Waalcamali biwadaa'ifi diinika alqawiimi, diinkaaga toosan acmaashiisa ku dhaqankeeda ay ku camalfalaanna allahayow waafaji in loogu duceeyo. Marka sunnada ee salafkeenna ridwaanullaahi calayhim ay ku dhaqmi jireen, nebigeennana axaadiis fara badan ka sugnaatay, muslimiinta dadka madaxda u noqdaahi in loo duceeyo inuu ilaahay hagaajiyo ayay sunnada nebigana tahay calayhi salaatu wasalaam. In la habaaro ma aha, in la caayo ma aha, in lala dagaalamo ma aha. Waxa ifsaadka keena, fasaadka waxa keenaba waxa weeyaan oo ummadaha iyo mujtamacaadka baabi'iyo waxa weeyaan sunnada ay khilaafeen oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ah ay khilaafeen. Marka waxaa la rabaa ducooyinkaas in loogu wada duceeyo. Mar hadday madaxdu hagaagto, mar haddii madaxdu ay toosto, waxaa ku sugan dhexdeeda islaaxu alcibaadi waalbilaad, bilaaduna inay maaragtay ay hagaagsanaato, wanaagsanaato, addoommadiina ay wanaagsanaadaan ayaa imaanaysa weeyaan. Marka ducadaas baa la rabaa in loogu duceeyo. Maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray xadiidka imaamu Muslim fii saxiixi ku sugan, xadiidi Cawf ibni Maalikin radia allahu canhu, wuxuu rasuulku yidhi: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum wa tusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum. Dadkiinna madaxda ahi iyo madaxda idiin noqdaahi kuwooda ugu khayrka badan oo ugu khiyaarka ugu wanaagsan waa kuwa idinkana aad jeceshihiin, ayagana idin jecel.
Waa kuwa idinka u ducaysaan ayaguna idiin ducaynayo, waa kuwaasi weeyaan. Shiikha weli ducadii asagoo sii wataa wuxuu yidhi, waxaa qofku inuu ku ducaysta la rabaa: Allaahuma yaa allaahuma Allahayow, ultuf, yacni u naxariiso, u dhimri, bicabdika addoonkaada oo sultaaninaa ah, suldaankeennii ah, ninkii madaxda noo ahaa ah, Ilaahayow u dhimriyo, u naxariiso. Wawafiqhu, Allahayow waafaji, limasaalixi alaakhirati waaddunya, adduun iyo aakhiro masaalixdoodii Allahayow waafaji. Waxabibhu, jeclaysii, ila alraciyati, dadkii shacabka ahaayee madaxda uu ahaa oo raciyadiisii ahaana Allahayow jeclaysii. Waxabib alraciyata, raciyadiina, dadkii shacabkiina Allahayow jeclaysii, ilayhi, suldaankeenna oo addoonkaasa Allahayow jeclaysii. Marka isaga laftiisa shiikha wakhtigii uu joogay ducooyinkuu dadku ugu ducayn jiray buu weeyaan, madaxdii joogta ugu ducayn jiray. Annagana marka madaxdii maarata qofku markuu Qur'aanka dhammeeyo madaxda markaa u joogtaahi ee muslimiinta inuu u duceeyo baa la rabaa weeyaan. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa baaqi dacawaati almadkuurati, ducooyinkii la sheegay oo kuwa inta aan lagu sheegay keliya ahayn, wixii soo haray fii jumlati alwulaatina ku saabsanayd, dadka madaxda ah jumladooda duuduubkooda wixii ku soo arooray inuu ku ducaysto baa la rabaa. Wayasiidu, markaas wuxuu ku kordhinayaa: Allaahumma axmi nafsahu wa bilaadahu wasun atbaacahu waajnaadahu. Allaahuma yaa allaahuma Allahayow, axmi dhowr, nafsahu, ninkaa madaxda muslimiinta u ahi Allahayow naftiisa ilaali, wa bilaadahu, beledka uu joogana ilaali, wasun, Allahayow dhowro, atbaacahu. Aniga wuxuu ii qoraa tubbaacahu buu ii qoraya, idinkana waxaa laga yaaba atbaacahu inuu idiin qoro. Tubbaacahu bimacnaa atbaacahu weeyaan, dadkii asaga raacay oo atbaacdiisii ahaana Allahayow ilaaliyo dhowr, wa ajnaadahu, ciidamadiisana Allahayow ilaali, wansurhu, Allahayow u gargaar, calaa acdaa'i ddiini, diinka cadowgiisana Ilaahayow uga gargaar. Maadaama qof diinkii dadka ku maamulaya uu yahay, ducadaasi loogu duceeyo cadowgii ka soo horjeeda diinta cadowgeeda ahaa, acdaa'u diin ahaa, inuu Ilaahay uga gargaaro. Wasaa'iri almukhaalifiina, iyo kuwa khilaafsan mukhaalifiinta oo asaga ka soo horjeedo kuwooda soo haray Ilaahay uga gargaar. Wawafiqhu, Allahayo waafaji, liisaalati almunkaraati, munkaraadka, waxyaalaha munkarka ah ee sharciga uu reebay zuulintooda la zuuliyana Ilaahayo waafaji. Maxaa yeelay yacni waxa weeyaan ninka suldaanka ah ama muslimiinta madax u noqdaahi awood wuxuu u leeyahay wixii munkaroo jira inuu zuuliyo, isagaa awood u leh munkaraadka inuu zuuliyana Ilaahayow waafaji buu leeyahay sheekh in loogu duceeyo wey. Iyo wa idhaari almaxaasini, waxyaalaha wan wanaagsan muujintooda oo muujiyo, maxaasintii sharciga ou oggolaa in la muujiyo inuu Ilaahayo waafaji. Wa anwaaci alkhayraati, waxyaalaha khayraadka soo haray noocyadoodana Ilaahu waafaji, la khayrkii lama soo koobi karee, waxaas anwaacda khayrka ay leedahay oo dhan Allahayo waafaji. Wasid alislaama, islaamkiina Ilaahayo u kordhi, bisababihi, ninkaas madaxda ah sababtiisa islaamkii, diinta islaamkana Allow ugu siyaadi, duhuuran, haalib noqosho oo haalib noqdo oo wixii kale adyaantii kale oo ka qaalib noqdo, duhuurka oo daahiran aad u muuqda, macnaa guul Ilaahayoo sii weeyaan mid muuqata ah wey. Waacizahu, ninkii amiirka ahaa Allahayow cizee, waraciyatahu, shacabkiisana Allow cizee oo kuwa cizi iyo awoodla ka dhig, iczaazan, cizo oo baahiran daahir ahoo muuqato Allahayow cizee buu leey. Ducooyinkaas in loogu duceeye baa la rabaa. Allaahuma yaa allaahuma Allahayow, aslix, hagaajiyo wanaaji, axwaala almuslimiina, muslimiinta xaaladahooda Ilaahayow hagaaji. Wa arkhis, Allahayow u rakhiisi, ascaarahum, sicirka oy suuqa wax ku kala gataan Ilaahayow mid raqiisa uga dhig. Wa amminhum, Allahayow ammaan geliyo badbaadi, fii awtaanihim, waddamadoodana Ilaahu ammaan ku sii. Marka ammaanku waa shay aad iyo aad qaali u ah wey. Dadku markay ammaan helaan adduun iyo aakharaba inay u toosta baa la arkaa. Markay ammaan helaan ascaartii inay u rakhiista baa la arkaa, oo sicirkii iyo suuqii maaragtay maciishadii ay u rakhiisto. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tabaraani fi lkabiir oo ku warinaayo Sheekh Naasir iddiin Alalbanina uu tasxiixinayo xadiid Ibni Cabbaas, waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisii "Allahuma baarik lana fii saacina wa muddina" buu dhihi jiray. Allahayow noo barakee suuskeenna, noo barakee, barake noogu dheeho, mid raqiisahoo ummadda maarata ku intifaacda ka yeel, mudkeenna oo madaalka ahna Allahayow noo raqiisa buu dhihi jiray. Marka markii ummaddu ay maciishadda u raqiisto, dadkii faqiir iyo qaniba waa noolaanayaan. Laakiin markay ascaartu qaali noqoto, waxaa imaanaysa oo wixii ay irtifaac sameeyaan, waxa weeye daa'ifa mucayanan keliya unbaa noolaanayso, waa qolada markaas dhaqaalaha gacantooda uu ku soo haro. Markaasaa cadaawad bilaabani, markaasaa taqaatul iyo maarata isdil iyo balaayo imaanayaan, shidoo dhan halkaasay ka bilaabataa. Marka in Ilaahay loo baryo dadka in ascaarta Ilaahay u raqiisiyo, amnina Ilaahay uu daantooda ku siiyo, in loo duceeyo wey. Waqdi, Allahayow gud, duyuunahum, dadka muslimiinta kuwa daynta qabaa duyuuntooda Ilaahay ka gud, daymahooda ka gud. Wacaafi mardaahum, kuwooda jirana Ilaahayow caafi. Wansur juyuushahum, ciidamadoodina Allow u gargaar. Wasallim, Allahayow badbaadi, ghuyaabahum, kuwooda maqanna oo safarada ku maqanna badbaadi, meeshay joogaanba ku badbaadi. Wafukka asraahum, muslimiinta kuwoodii la qafaashay ee cadow ow haystana Allahayow ka soo faki, ka soo faki. Washfi suduurahum, laabahoodana Allahayow bogsii, quluubtooda Allahayow maaragtay mid caafimaad qabta ka yeel. Wadhab kayda quluubihim, quluubtooda caradeedana Allow ka tirtir oo ka baabi'i. Waallif baynahum, muslimiinta dhexdeedana Allow isku dun. Wajcal, Allahayow yeel, fii quluubihim, dadka muslimiinta ah laabahoodii quluubtoodii waxaad yeeshaa dhexdeeda aliimaana waalxikmata, iimaan iyo xikmo dhexdeeda yeel, oo qalbiga qof kastoo mu'mina oo muslima iimaan iyo xikmo qalbiga Ilaahay u geli wey. Wahabbithum, Allahayow ku sug, calaa millati rasuulika sala allahu calayh waali wasalam, rasuulkaaga oo Nabiyulaahi Muxameda calayhi salaatu wasalaam diintiisii Allow ku sug dadka muslimiinta ah. Wa awsichum, Allahayow ku ilhaami, an yuufuu, inay oofiyaan. Wa awsichum, Allahayow ku ilhaami, an yuufuu, inay oofiyaan, bicahdika, ballankaagii, alladii ballankii caahadtahum, aad ayaga la ballantay, calayhi, cahdiga korkiisa aad kula ballantay, ballamadii Ilaahay cahdiga ee qaadeen oo inay Ilaahay rumeeyaan, rasuulkiisa rumeeyaan, diintaan rumeeyaan, yacnii cuhuuddii laga qaado muslimiinta inay oofiyaan Allahayow ku ilhaami wey. Wansurhum, Allahayow uga gargaar muslimiintii, calaa caduwika, adiga cadowgaaga, iyo wa caduwihim, ayaga cadowgooda Alla uga gargaar. Ilaaha alxaqi, yaa ilaaha alxaqi, allihii xaqa ahaayo, macbuudkii xaqa ahaayo, u gargaaroo ducadeenna aqbal weeyaan. Wajcalna, Allahyow naga yeel dadkaas wan wanaagsan, minhum, kuwaas aan soo sheegnay wan wanaagsanoo muslimiinta kuwa ka mida Ilaahu naga yeel. Wajcalnaa minhum, kuwa ka midana Ilaahu naga mid dhig, dadkaas lagu dar buu leeyay. Allaahuma yaa Allaahuma, Allahayow, ijcalhum, waxaad ka yeeshaa dadka muslimiinta ahaa aamiriina, kuwa faro oo amro, bilmacruufi, shayga macruufka oo xaqa ah dadka u sheego, faaciliina bihi, markay dadka faraanna oo amarka ay macruufkii faraanna, faaciliina bihi, kuwa maaragtay sameeye macruufkii ka yeel Allahayo. Lanna yacni Allahyo kuwa ay ficilkooda iyo qowlkooda iskhilaafsan yihiin ha ka yeelin wey. Inaad inta macruufkii farto adiga aad samayn weydo waa dhib weeyaan. Markaas wuxuu yidhi kuwa macruufka farana ka yeel, isla markaana ayaga sameeya macruufkii laftoodii wey. Naahiina, kuwa reeba Allahayow ka yeel, canilmunkari, munkarka kuwa dadka ka reeba ka yeel. Mujtanibiina lahu, markay munkarka dadka ka reebaanna munkarkii kuwa ka fogaado ka dheeraado Allahayow ka yeelo. Muxaafidiina, kuwa ilaaliyo, calaa xuduudika, xuduudahaadii soohdimihii aad dhigtay oo inaan la tallaabin aad amartay kuwa ilaaliye Allahayow ka yeel. Daa'imiina, kuwa daa'ima, calaa taacatika, adiga taacadaada kuwa daa'imo weligood ku laasima ilaa ay ka dhintaan kuwa laasima Allahayow ka yeel oo daa'imo ka yeel. Mutanaasifiina, kuwa cadaalad isku sameeyo, insaaf iyo cadli isku sameeyo Allahayow ka yeel. Mutanaasixiina, dadka mu'miniintaa kuwa isku naseexeeyana Allow ka dhig, qaarkood qaarka kale ay isku naseexeeyaan. Allaahuma yaa Allaahumma, Allahayow, sunhum, dhowr oo ilaali, fii afcaalihim, ficiladooda dhexdeeda ay samaynayaan falalkooda ku ilaali, wa aqwaalihim, hadalladooda ay leeyihiinna, wa fii aqwaalihim Allahayow ku ilaaliyo, Dhowr buu leeyahy. Wabaarik lahum, Allahayo u barakee dadka mu'miniinta ah, muslimiinta, fii jamiici axwaalihim, xaaladahooda dhammaanteed Allahayo maarata u barakee. Intaa markuu soo sheegay ducooyinka uu ka soo baxay, ayuu wuxuu rabaa aadaabtii marka qayb ka mida inuu kuu sheego. Wayaftatixu, wuxuu ku bilaabanayaa ducaa'ahu, ducadiisaas oo ducaa'u lkhatmiga ah, wayakhtimuhu, uuna ku khatimayaa, biqowlihi, hadalkiisa uu yidhaahdo: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdan yuwaafii nicamah wayukaafi'u masiidahu. Ducadaas ayuu ku khatimaya, xamdigaas ayuu ku khatimayaa kuna bilaabayaa buu leeyay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allihii caalamiinta rabbigooda ahaabaa ammaan iska leh. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala qaybta dambe ee 10aad ayuu ku fasirayaa, baabka 10aad ayuu maarata ku fasiraa. Yuwaafii nicamahu waxaa loo jeedaa buu leeyahay yasilu ilayha fayuxasiluhaa, yacnii inuu gaaro xamdigii oo markaa uu xasiliyo nicmadii ilaahayuu ka yihi. Wayukaafi'u masiidahuna wuxuu ku fasirayaa yaquumu bishukri maa zaadana min annicami, nicmooyinka uu noo siyaadiye shukrigeeda mid u istaaga Allah ayuu ka yeel weeyaan. Macnahaasuu ku fasirayaa sheikhu weeyaan. Marka waxaa la rabaa sida sunnada ah oon ognaa waa in xamdiga lagu bilaabo. Allah markaad ducaysanayso xamdiga ilahay inaad ku bilowdo, Allah aad ammaanto, uma nabigana ku salliso calayhi salaatu wasalaam. Markaad nabiga ku salliso, xamdigana aad ku bilaabato, Allah aad ammaanto, dabadeeto wixii aad weydiisan lahayd Ilaahay su'aalo subxaana wa tacaala weeyaan. Allahuma salli wasallim cala Muxamadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Salliga nabigana inaad ku khatimtid baa la rabaa, siduu sheikhuba ugu khatimay. Allaahuma ya allaahuma, Allahayow, salli ammaan ama u naxariiso nabiyulaahi Muxamed wey, wasallim badbaadi calaa Muxamedin nabi Muxamed wa calaa aali Muxamedin nabi Muxamed ahalkiisii, kamaa sallayta siday aad u ammaantay ama aad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim iyo nabi Ibraahim ahalkiisii aad ugu naxariisatay ama aad u ammaantay. Wabaarik, Allahayow barakee, calaa Muxamedin nabiyulaahi Muxamed barakee, wa calaa aali Muxamedin nabi Muxamed ahalkiisana barakee, kamaa baarakta sidaad u barakaysay calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim, nabi Ibraahim iyo ahalkiisii sidaa u barakaysay, filcaalamiina caalamiinta dhexdoodii, mid walba zamankuu joogay dhexdiisa dadkii joogay. Maxaa yeelay innaka xamiidun maxmuud baa tahay, alla la ammaano, majiidun haddana sharaf laha baa tahay Allah ayuu. Marka salaatu ibraahimiya weeyaan salaada uu nabigeenna markuu ninka saxaabigaa weydiiyey oo yidhi aayaddii markay soo degtay in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy fii suurati Alaxzaab ku jirtay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, oo weydiiyey rasuulka Ilaahay salaamtu waa naqaanaa, fakayfa nusalli calayka, seebaan kuugu sallinaa, ayuu nabiga salaata ibraahimiya oo siiqooyin kala duwan laysku wada mid ah ayuu baray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka salliga nebiga waa kaas, midka aan salaada tashahudka ku tukanayna atixiyaadkana waa isaga weeyaan. Almasalatu alkhaamisa, masaladii afraad xagga uga soo baxay. Masalada shanaad, almas'alatu alkhaamisatu, masaladii shanaad ee ugu dambaysay fasalkani wuxuu ahaa ama baabka dhanba ugu dambayso, yustaxabu waxaa la sunneeyaa idaa faraqa haddii uu faaruqo ka baxo min alkhatmati qur'aanka dhammayntiisii markuu dhammeeyaba an yashraca inuu gudagalo fii ukhraa, fii khatmatin ukhraa, akhrin kale oo qur'aanka uu soo bilaabo oo caqiibaha, caqiiba alkhatmati aluulaa, khatmada hore markuu dhammeeyaba ciribteeda waa inuu hore ka bilaabo. Macnaheedu waxa weeyaan qur'aankii suuratulfaatixaad ka soo bilowday, markaasaad waxaa geysay suurat annaas, markaa khatmadaa samaysidoo ducaysato dabadeeta waa inaad isla markiiba suuratulfaatixa haddana aad ka bilowdida baa la rabaa oo qur'aanka sidaa usoo wadid weeyaan. Faqad istaxabbahu, arrinkaas waxaa jeclaaday oo sunneeyey yacni alsalafu waalkhalafu, salaf iyo khalafba way jeclaadeen. Salafu saalix oo dadkii hore ah, asaxaabatu wataabicuun wa atbaacu taabiciin iyo walkhalafu culammadii ka dambaysay intaba way ogolaadeen weeyaan. Waxtajuu waxayna xujaysteen oy daliishadeen fiihi yacni arrintan istixbaabkani bixadiidi Anasin radia allahu canhu, xadiidka Anas ibni Maalik ay u daliishadeen ana rasuula allahi sal alay wasalam, rasuulka alle ayaa qaala yidhi: khayru alacmaali alxallu waalruxlatu. Khayru alacmaali, camal la sameeyo kuwa u wanaagga badan u khayrka badani, Alxallu degid weeyaan, waalruxlatu rarid, guurid la guuro weeyaan. Yacni macnahaasuu yidhi alxallu waa degitaankii wey, oo xoolaha maarata awrtii la furo oo la dego ayaa la yidhahdaa. Waalruxlatu haddana la rarto oo meeshii laga tago ayaa la yidhaahdaa oo la kaco. Markaasaa la weydiiyey buu qiila, waxaa la yidhi, nabigaa la su'aalayo, waxaa la yidhi: wamaa huma alxallu iyo waruxlatu, labadaasi maxay yihiin rasuulka ilaahayo? Qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: iftitaaxu alqur'aani wa khatmuhu. Yacnii camal la sameeye kan u khayrka badan waa iftitaaxu alqur'aan, qur'aanka furfurashadiisiiyo suurat alfaatixa laga soo bilaabo, wa khatmuhu la dhammaystiro, haddana la soo bilaabo la dhammaystiro, taas weeyaan. Xadiidkaas Ibn Abi Daawuud ayaa wariyey, sanadkiisana waxaa la yidhaahdaa waxaa maaragta ku sugan nin la yidhaahdo Bishr ibn Xusein ayaa sanadkiisa ku sugan, oo culummo badan sida Abu Daawuud Altayaalisi iyo Abu Xaatim Alraazi iyo keyrkoodba ay waa kadaabay dhaheen ninka sanadkaa ku jiro. Yacni wuxuu leeyahay Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar, sida uu noogu soo guurinaya ninka muxaqiqa Daarulminhaaj, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar la yidhaahdo iyo wuxuu leeyahay Ibn Xajar Alcasqalaani, Alxaafid Ibn Xajar baa wuxuu leeyahay, waxaa la yaab le buu leeyahay, wacajiibun lishaykhi, waxaa la yaab le buu yidhi Sheekh Imaamu Nawawi, kayfa ikhtasara calaa haada, seebuu xadiidkan daciifka ugu gaabsaday, wanasaba oo weliba ugu nisbeeyey, yani u tiiriyey ila salafi alixtijaaja bihi, salafkiina ugu tiiriyey xujaysigii ay xujaysteen, lianna waxtajuu bixadiidi Anas buu yidhi, waxtajuu fiihi bixadiidi Anas ayuu soo sheegay, taasaan la yaabanahu uu leeyahay, waa wax cajiiba wey. Walam yadkur ounan u sheegin Imaamu Nawawi xadiida bni Cabbaasin, xadiidka Cabdulahi bni Cabbaasna uusan u sheegin, wa huwa almacruufu fii hada albaabi, baabkaana xadiidka Ibni Cabbaas oo saxiixahoo sugan ayaa macruuf ku ahoo la yaqaanaa. Yani waqad akhrajahu bacdu ala'immati sitta, a'immadii lixda ahayd yani qayb ka mid ahna ay soo saareen, sida Imaam Tirmidi oo kaleeto, yani Xaakim, Tabaraani, Abu Nucaym, a'immo fara badan ay soo saareen. Marka xadiidka Ibn Cabbaas oo saxiixa intuu ka tegey ayuu kii Anas oo daciif ahaa ayuu ku gaabsaday, taasaan la yaabanahay buu leeyahay Ibn Xajar baa odhanaya. Xadiidka Ibn Cabbaas marka wuxuu ahaa, lafdigiisa wuxuu ahaa: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayulcamali axabu ila Allah, camalkeebaa Ilaahay loogu jacayl badan yahay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: alxaallu lmurtaxilu, kan dego oo rarto. Markaasaa qaala wuxuu yidhi ninkii rajulkiiba wuxuu yidhi: wama alxaalu almurtaxilu, maxaa loo jeeda alxaalu walmurtaxilu waa kee? Markaasuu qaala nebigu wuxuu yidhi: alladii yadribu min awali alqur'aani ila aakhirihi kulama xalla irtaxala, waa qofka soo bilaabayo qur'aanka awalkiisa ka soo bilaabo ilaa aakhirkiisa keeno, mar kasta uu qur'aanka dhammeeyaba haddana guuro oo soo bilaabo, bilowgii soo bilaabayo, kaas ayaa loo jeedaa camalkiisa midka ugu khayrka badan yahay. Marka inuu xadiidkan keenay ahayd buu leeyahay oo baabkan iska lahaa, ee midkan daciifka inuu keeno mayan ahayn buu odhanaya wey. Albaabu saabicu, baabkii aad u dheeraayo lixaad waanu ka soo baxnay. Kitaabkaba 10 baab buu ka kooban yahaa, nadi kii toddobaad weeyaan. Albaabu asaabicu fii aadaabi annaasi kullihim maca alqur'aan, dadka aadaabta ay leeyihiin dhammaan qur'aanka marka ay maaragta akhrinayaan, aadaabta dadka dhan laga doonayo weeye. Ma aha quraa'dii keliya, ma aha dadkii maaragta mucallimiinta ahaa, ma aha talabatulcilmigii, dadkoo idil baa laga rabaa. Fii aadaabi annaasi buu u baab yahay, dadka aadaabtoodii kullihim dhammaantood maca alqur'aani, qur'aanka la jirkiisa aadaabtii ay laga doonayey ayaa maaragtay ay yani la rabaa inay la yimaadaan, iyo fasalka baabkan meesha noogu dhigaya weeye. Habata fii saxiixi Muslimin, Saxiix Muslim waxaa ku sugnaaday, raximahu allahu tacaala, ilaahay ha u naxariistee Imaamu Muslim, can Tamiim Iddaariyi, Tamiim ibni Aws Addaari, saxaabigaasna uu maaragtay saxiixaas nebigu ka warinaya, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qaala wuxuu yidhi: addiinu nasiixatu, addiinu annasiixatu, diinku waa nasiixo weeyaan. Qulnaa, markaasaan waxaan idhi: liman yuu u yahay, yuu nasiixo u yahay rasuulka ilaahayo? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: lilaahi allow nasiixo u yahay, walikitaabihi kitaabkiisuu nasiixa u yahay, walirasuulihi rasuulkiisuu nasiixa u yahay, Walia'immati almuslimiina, muslimiinta dadka madaxda uu nasiixa u yahay, wa caamatihi, muslimiinta intooda soo hartay dhammaanteed ayuu u yahay weeyaan. Caamat almuslimiina uu madax u yahay weeyaan. Qaala alculamaau raximahum allahu tacaala, culammadii waxay yidhahdeen, Allah u naxariistee, oo xadiidkaas fasirtay buu ka hadlaya, waxay yidhaahdeen: annasiixatu, nasiixadii oo likitaabi illaahi tacaala, alla kitaabkiisa loo naseexeeye, maxay tahay? Tii bay noo sheeg ayuu culammadu sheegeen. Annasiixatu, nasiixadii likitaabi illaahi tacaala, alla kitaabkiisa loo naseexeeyaa, hiya, nasiixadaasi waxa weeye aliimaanu, rumayn, biannahu, kitaabkii, kalaamullaahi tacaala, alla hadalkiisa inuu yahay, qur'aankan inuu kalaamullaahi yahay inaad rumayso baaba nasiixadii kitaabka ka mid ah. Wa tansiiluhu, alla kalaamka uu soo dejiyey inuu yahay oo malakuljibriil loogu soo dhiibayo Nabi Maxamed ku soo dejiyey inaad rumayso, la rumeeyo, kaa ayaa wuxuu yahay nasiixadii. Weliba qur'aankaasoo laa yushbihuhu, ounan shaabahaynin, shay-un, shay oo min kalaami alkhalqi ah, dadka hadalladooda wax ka midana qur'aankii aysan marna u ekaanaynin, ay ka duwan yihiin, lanna kalaamu alkhalqi makhluuq baa iska leh, qur'aankuna waa kalaamullah, sidaa darteed ma shaabihi karo, hadalka alle hadal u ekaan karaayo ma jiro wey. Walaa yaqdiru, uusan awoodi karaynin, calaa milihi, asagoo kale la imaatankiisa, qur'aanka kalaamullaahi oo kale inay la yimaadaan, yacni alkhalqu, khalqigii aynan awoodi karaynin, biasrihim, dhammaantood, khalqigoo idil hadday isku tagaan qur'aankanoo kale lama imaan karaan, sida Ilaahay buu noo sheegay: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haba isku kaalmeeyeen qaarkood qaarka kale, jinni insi hadday isku tagaan lama imaan karaan kanoo kaleeto weeyaan. Uma markaa kabacdina waxaa ka mida nasiixadii maaragtay kalaamullah ama kitaabullah, kitaabka alle nasiixadiisa waxaa ka mida tacdiimuhu, weynayntiisa qur'aankii, wa tilaawatuhu, akhrintiisa, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabta ahayd la akhriyo, sidii tartiilkii iyo tajwiidkii iyo ta'anigii iyo in lagu akhriyo, xaqa tilaawatihi la akhriyo, wa taxsiinuhaa, qiraa'adii tilaawadii wanaajinteedii oo codka lagu qurxiyo oo si fiican loo akhriyo, axkaamteedii la ilaaliyo, axkaamu tajwiid la ilaaliyo, waalkhushuucu cindaha, markii tilaawada la akhrinayana oo aad maqlaysid qof akhrinayo ama adiga aad akhrinayso, agteeda in lagu khushuuco, khushuuc oo kuu siyaadiyo baa la rabaa. Taasaa nasiixadii ka mid ah. Wa iqaamatu xuruufihi, xuruuftiisa yacni oogisteedii la oogo, fi tilaawati, akhrinta la akhrinayo, marka qur'aanka la akhrinayana waa inay xuruuftiisa siday ahayd u joojisaa oo sidii Ilaahay kalaamullaahi nabiyullaahi Maxamed looga maqlay in loo akhriyo weeyaan. Wadabbu, inuu ka celiyo, canhu, qur'aankii inuu diido oo ka hor istaago oo ka ilaaliyo, yacnii muxuu ka ilaalinayaa? Lita'wiili almuxarifiina, kuwa qur'aanka inay taxriifiyaan rabo, bedelo, tafsiir ay ku bedelayaan, ila qur'aankii ma doorin karaan, qur'aanka Ilaahay baa ilaaliyey, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, laakiin macnihiisii bay taxriifinayaan, bedelayaan. Kuwaasna in laga ilaaliyo muxarifiintaasi ayaa nasiixadii qur'aanka ka mid ah wey, kitaabka Ilahay nasiixadiisa ka mid ah. Iyo wa tacarudi taaqiina, kuwa qooqay oo kibray, yacni u bambaxooda ay u soo bambaxaan oo qur'aankii maaragtay taxriifintiisa u soo bambaxaan in laga celiyo. Idinka waxaan u malaynaa altaaciniin oo idiin qoraya, soo maa? Yacni waa iyadana way fiican tahay. Wa tacarudi altaaciniina, soo maa? Kuwa duraya oo inay duraan rabo qur'aanka u bambixintoodaasna in laga celiyo, dembi lagu sameeyo ayaa nasiixadii ka mid ah weeyaan. Watasdiiqu, rumayn weeye, bimaa fiihi, qur'aanka dhexdiisa wixii ahaada la rumeeyo, waalwuquufu, in la istaago, maca axkaamihi, axkaamtiisii maceedii, wuxuu ku farayey, wuxuu kaa reebayey, inaad agteeda maceeda istaagtid baa la rabaa oodan dhaafin. Wixii lagu farana la timaado, wixii lagaa reebay qur'aanku kaa reebana aad ka harto, nasiixadii kalaamullahi bay ka mid tahay. Wa tafahumu culuumihi, culuumta uu qur'aanku leeyahay fahmideeda la fahmana waxa weye nasiixadii bay ka mid tahay kitaabka Ilaahay loo nasiixayo. Iyo wa amhaalihi, tusaalooyinkiisa in la fahmo, tusaalooyinkiisana in la fahmo ayana waa ka mid weeyaan. Maxaa yeelay dadka culammada Ilaahay fahmi karo, dadka caalimiinta ayaa fahmo yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Dadka caalimiinta unbaa garanaya. Marka inuu qofku isku dayo culuumta markuu garto oo yani culummo uu noqdahay, amhaashiina waa uu fahmaya weeyaan. Iyo walictibaaru, Yacni ku cibro qaadasho bimawaacidihi, qur'aanka wacdigiisa lagu cibro qaato nasiixadii bay ka mid tahay. Waaltafakuru fii cajaa'ibihi, qur'aanka cajaa'ibka uu ka sheekaynayo in lagu fakaro dhexdeeda oo qofku maskaxdiisa ka shaqaysiyo ku fakaro ayaa nasiixadii ka mid ah. Waalcamalu ku camalfalo lagu dhaqmo bimuxkamihi, yacni midkiisa muxkamka ahoo macnihiisa uu cad yahay, ka macnihiisa la yaqaano inuu ku dhaqmo ayaa nasiixadii ka mid ah. Waatasliimu iyo badbaadin iyo nabadgelyo la badbaadiyo bimutashaabihihi, midkiisa mutashaabiha la yidhaahdo oo aan macnihiisa aan la garanaynin, Ilaahay keliya garanayo. Sida maalan hadda xuruufta la yidhaahdo awaa'il suwar, alxuruuf almuqataca fii awaa'il suwari ayay dhahaan, sida alif laam miim iyo taasiim iyo wax lamidka yihi. Xuruuftaasi macnaheed Ilaahay baa garanaya in la yidhaahdo oo markaa iska nabadgeliso mutashaabiha, taas ayaa iyo wax lamid ahay culammadu ku fasiraan wey. Waalbaxu iyo ilaa baaris ood baarbaarto can cumuumihi, qur'aanka caamkiisii, iyo wa khusuusihi, midkiisa khaaska ah oo iskhasisayo. Ilaa caam baa jiro oo aayado caamaha jiro oo xugum caama ka hadlayo, markaas aayado kale takhsiisinayaan, gooni yeelayaan. Inuu qofka arrintaa baaro ayaa nasiixadii ka mid ah. Wa naasikhihi wa mansuukhihi, kii naasikha ahaayee wax xukumka bedelay iyo kii la nasakhay, xukumkii la dooriyey, ayadana inuu qofka baaro baa la rabaa. Naasikhana waa midka isaga lagu camalfalayo, alladii yucmalu bihi baa la yidhahdaa, ka lagu camalfalayo. Mansuukhana kii laga tegey baa la yidhahdaa. Iyo wa nashru culuumihi, culuumtiisii faafinteedii la faafiyo oo lagu faafiyo dadka, baris la baro dad diinkii inaad barto ayaa nasiixadii ka mid ah. Haddaad diinkii barato inaad la fadhiisato maahee, waa inaad u istaagtaaho dadkii maaragtay aad barta cilmiga aad nashriso ayaa nasiixadii ka mid ah. Waadducaau ilayhi, in qur'aanka dadka loogu yeerana nasiixadii bay ka mid tahay. Wa ilaa maa iyo waducaa yeeris ilaa maa shay loogu yeero dakarna aan sheegnayo min nasiixatihi, qur'aanka nasiixadiisa ka mid. Wax alla waxaan soo sheegnay oo idil oo qur'aanka nasiixadiisa ka midana in dadkii loogu yeero, taas ayaa nasiixadii ka mid ah weeyaan. Fasl fii wujuubi tacdiimi alqur'aani, qur'aanka weynayntiisa waajibnimadeedii ay waajib tahay in qur'aanka la weyneeyo ayuu u fasal yahay weeyaan. Ajmaca almuslimuuna, muslimiintii waxay ku kulmeen calaa wujuubi tacdiimi alqur'aani, qur'aankan alcasiizi ee sharafta lahaa weynayntiisa la weyneeyo waajibnimadeedii, cala alidlaaqi, kala qaad la'aan, yacni gebi ahaanba iyadoo aan yacni la kala qaadqaadin, la kala saarsaarin, in qur'aankan la qiimeeyo oo la weyneeyo waajibnimadeedii inay waajib tahay bay muslimiintii ku kulmeen oo marna ay isku khilaafin weeyaan. Waxay isku waafaqeen wa tansiihihi, qur'aankii oo nusqaanoo dhan laga hufo, wax alla wixii naqsi ahoo dhan laga fogeeyo, wa siyaanatihi, qur'aanka ilaalintiisii la dhowro oo la ilaaliyo ayay ku kulmeen weeyaan. Wa ajmacuu, waxay kaloo ku kulmeen calaa anna man jaxada, qofkii diido, minhu, qur'aanka xaggiisa, xarfan, hal xaraf, hal xarafa qur'aanka ka mida qofkii inkiro oo diido, xarafkaasoo mima kii ka mida ujmica calayhi lagu kulmay, xaraf aan khilaaf ka taagnin xarafnimadiis inuu qur'aan yahay qofka diidaahi, waxay ku kulmeen ow amase zaada kordhiyo, ziyaadiyo, xarfan xaraf kordhiyo oo mimaa kii ka mid ah lam yaqra' bihi axadun, yacnii xaraf aanan quraa'dii axad ka mid ahoo akhriyey aynan jirin ku soo daro qur'aanka ku siyaadiya, wa huwa isaga oo caalimun bidalika, arrintaasna cilmi ku leh. Waa shardigu, waa inuu caalim yaho garanayo, isagoo og oo cilmi u leh inuusan xarafkaani qur'aanka ka mid ahayn oo cid akhrisay aynan jirin buu ku soo siyaadiyey, ama xaraf muttafaqahoo aan khilaaf ka taagnaynoo lasku yacni lagu ijmaacay isagoo og ayuu ka jaray oo diido, yidhi xarafkaasi ma jiro, isagoo cilmigaa u leh. Waxa weeye qofka sidaa sameeya waxay culammadii muslimiintii ku kulmeen fa huwa kaafiruun, inuu qofkaasi gaal yahay. Waa hal xaraf wey, waa ku gaaloobaya wey, waana ku kufrinaya wey. Laakiin meeshaas wahuwa caalimun bidalika markuu shiikhu leeyahay, waxaa ku baxay qofka jaahilka aanan garanayn, marka jahligiisaasa loogu cudurdaaraya hadduu jaahil yahay, laakiin hadduu caalim yahay fa huwa kaafirun, qofkaasi mid gaala weeyaan. Qaala alimaamu alxaafidu Abulfadli Alqaadi Ciyaadun raximah allahu tacaala, hadal xoogaa dheer oo maaragtay ayuu Qaadi Ciyaad Raximah llahu tacaala, Sheekh Imaamu Nawawi uu nooga soo guurinaya. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, imaamkii alxaafidu xaafid ka ahaa, kunyadiisa Abulfadli la odhanayey, alqaadi qaadiga ahaa, magaciisana Ciyaadulciyaad ou ahaa, raximahu llahu tacala, ilaahay ou naxariistee, kitaabkiisa la yidhaahdo Ashifaa Bixuquuqi Almustafaa, oo kitaab aad u qiimo badan ah oo nebiga xaqa uu addoommada ku leeyahay oo kaga warramayo ayuu shiikhaasi leeyaho, Imaamu Nawawina uu ka soo guurinaya. Qaadi Ciyaad waxaa la yidhaha magaciisa Ciyaad ibnu Muusa ibnu Ciyaad baa la yidhahda, ibnu Camrin Albusti, waa qaadi culammada maalikiyaduna ka mid ahaa, waa faqiih, waa mu'arikh weeye. 544-kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu shiikhaasi geeriyooday weeyaan. Wuxuu shiikhaasi yidhi: iclam, ogow, anna man istakhafa, qofka fududaysto oo liido, bilqur'aani, qur'aanka liido. Istikfaafku waxa weeye waa liidmo, qofkan qof liidid loo liido weeyaan. Qofka liido bilqur'aani, qur'aankii liido, aw bilmusxafi, ama musxafkan qur'aanka ah liido oo ihaanaysto, meelaan munaasib ahayn geeyo ama tuuro ama wax lamida ku sameeyo, aw amase bishayin, shay ihaanaysto, istikfaaf ku sameeyo, minhu, min almusxafi, min alqur'aani, qur'aankii ka mid ah, ow amase sabbahumaa, musxafkii iyo qur'aankiiba caayo, labadoodii caayey, qur'aankiibuu caayey, wax ka sheegay, musxafkiibu wax ka sheegay, ow amase jaxada xarfan minhu, hal xarafoo ka mid ah qur'aankii ayuu inkiray oo diido, yidhi ma rumaynayo mana ogoli buu yidhi, ow kadaba bishayin, ama wuxuu beeniyey shay oo mima kii ka mid ah surixa bihi, la caddeeyey, fiihi, qur'aanka dhexdiisa lagu caddeeyeyo, min xukmin, xugum ah, aw khabarin, ama khabar ah, xugum Ilaahay uu caddeeyey ayuu inkiray, ayuu diiday oo beeniyey, amase shay khabara ayuu inkiray, Ilaahay wuxuu ka warramay buu yidhi, waxaas wax jira ma aha ayuu yidhi. Hadda dad meelaha la wareegaayo xukmu riddada oo nabigeenna uu sugay calayhi salaatu wasalaam, yacni buugaagna ka qorqora, waa maqlayseen baan u malayna ayaamahan socdo, iyo kuwo maaragtay inta kelimaad dhigo, maaragtay maxaa la yidhahdaa, riddada xukumkeeda ama axaadiistii ku soo aroortayba ku jeesjeesayo waa jira maanta. Kuwaasoo kale xukumka ay leeyihiin waa taa weeyaan. Aw amase ahbata, ama sugo, maa nafaahu, qur'aanka wuxuu diiday, wuxuu qur'aankii Ilaahay ku diiday ayuu asaga sugay oo cagsigiisuu la yimi. Aw nafaa, ama wuxuu diiday, maa ahbatahu, qur'aanka wuxuu sugay ayuu anfiyey, wa huwa caalimun bidalik, asagoo weliba cilmi u leh, hadduu jaahiliya kuma jiro, hadduu cilmi asagoo cilmila ou yahay. Aw amase shaka fii shayin, shay buu ku shakiyo, min dalika, arrimahaas aan soo sheegnay ka mida buu shaki baaba iiga jiro, mana inkirin laakiin waa ka shakisanahay buu yidhi, fa huwa kaasna kaafirun, mid gaalo weeye, biijmaaci almuslimiin, muslimiinta kulankooda ay ku kulmeen iyo khilaaf la'aantoodii, iswaafaqidoodii, waa ijmaac, waa gaalnimadiisi, waa kaafiru, diinka wuu ka baxay weeyaan. Wakadalika waxaa la mida buu yidhi in jaxada, hadduu diido, attawraata, kitaabka Tawraada hadduu diido oo yidhaahdo maarata Tawraad wax la yidhaahdo Ilaahayba ma soo dejin, walinjiila, injiilna uu diido, yidhaahdo ou inkiro, maba jirto uu yidhaahdo, ow amase kutub Allaahi, alla kutubtiisii tacaala sarreeye, almunasalati, la soo dejiyey, oo suxuftii iyo maarata Zabuur iyo kuwaasoo dhan ou diido, haddii uu diidana waa la mid buu yidhi. Ow amase kafara bihaa, uu ku gaaloobo oo yidhaahdo aniga ku kufriyey, ow sabahaa, ama ou caayo, ow istakhafa bihaa, ama ou liido oo maarata istikfaaf ku sameeyo, fa huwa isaguna kaafirun, mid gaalo weeyaan, waa ku kufrinaya arrimahaasoo idil wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, waxa weeye yani maarata Qaadi Ciyaad ba hadalka watee, waqad ajmaca almuslimuuna, waxay ku kulmeen, calaa ana alqur'aana, qur'aankii, almatluwa, la akhrinayey, fii jamiici alaqtaari, jihooyinka dhammaantood muslimiinta bilaadda ay degaan oo dhan laga akhrinayay, almaktuuba, la qorayay, fi lmusxafi, musxafka lagu qoray, alladii musxafkii biaydi lmuslimiina, muslimiinta gacantooda ku jiray, mima kii ka mid ah weliba jamacahu ou kulmiyey addafataani, labada dhinac oo qur'aanka labadiisa dhinac, kitaabka musxafka labadiisa garbad, yacni garbabkan iyo garbabkaa kale soomaa laba dhinac buu leeyahay, intaa uu kulmiyo ku dhex jirto, waa Suurat Alfaatixa ka bilow ilaa Suurat Annaas ah ka tagto ayaa musxafka la yidhaahda. Dafataanka marka labada dhinac uu leeyahay weeyaan. Min awali alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina laga soo bilaabo Suurat Alfaatixa ilaa aakhiri qul acuudu birabbi nnaasi, qul acuudu birabbi nnaas akhirkiisa laga gaaro, kitaabkaas ku sugan, intaa kitaabkaas ee muslimiintu akhriso, jiho walba laga akhristo, gacanta muslimiinta ku jiro, kitaabka labadiisa dhinac koobay uu koobay.
Suurat alfaatixa ilaa suurat annaas kalaamullaahi tacaala, halkaas maaragtay annada khabarkeeda u dhacaya inuu yahay. Waxay isku waafaqeen kalaamullahi tacaala, alla hadalkiisii inuu yahay, wa waxyuhu waxyigiisii oo waxyooday oo nabiyullahi Maxamed u waxyooday, waxyigii almunazalu la dejiyey calaa nabiyihi nabigiisa lagu soo dejiyey, Muxamadin ahaa nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wa ana jamiica maa fiihi, wax alla waxa ku sugan kitaabka dhexdiisa ku suganna xaqun inuu yahay ayay ku kulmeen dadka muslimiinta ahaa weeye. Wa anna man axadkii naqasa nusqaamiyo minhu qur'aankaasi xarfan hal xaraf ka nusqaamiyo, qaasidan bidaalika asagoo u qasdayo, qasad buu u sameeyey inuu hal xaraf ka gooyo, yacni ou badalahu ama ou badelo bixarfin xaraf uu ku bedelo, xarafkoo aakhara mid kale ihi makaanahu booskiisa ou geliyey, waaw meel ahayd buu inta ka saaray buu ra' ka dhigay, ra'di meel ahayd ya ka dhigay, xarafkiibu xaraf kale ku bedelay. Ow amase zaada uu siyaadiyo fiihi kitaabka qur'aanka dhexdiisa xarfan xarafka ku kordhiyey, xarafkaasoo mima kii ka mid a lam yashtamil calayhi uusan kulminin almusxafu musxafkii uusan kulminin alladii waqaca alijmaacu calayhi, musxafkii lagu ijmaacay inuu musxaf yahay xaraf aanan ka mid ahayn ayuu ku soo kordhiyey. Wa ujmica calayhi, haddana xarafkaa lagu kulmay annahu laysa biqur'aanin, inuusan qur'aanka ka mid ahaynna lagu kulmay. Caamidan asagoo u qasdayo likulli haada, arrintaa dhammaanteed isagoo u qasdayo ayuu soo kordhiyey ama nusqaamiyey intaba weeyaan. Hadduu sidaa sameeyo fa huwa kaafirun, isagana waa mid gaalaho diinka islaamka ka baxay oo murtad noqday weeyaan. Qaala Abu Cuthmaan ibn Alxadaad, Abu Cuthmaan ibn Alxadaad ninka la yidhaahdo, Abu Cuthmaan ibn Xadaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saciid ibn Muxamed ibn Subayx Alxadaad ayaa la yidhaahdaa, Alghasaani Almaliki Alqayrawaani, waa nin naaxi ahaa oo faqiih ahaa oo maaragtay maaliki ahaa, madhabka maalikiyada ahaa, 302dii hijrada nebigana dhintay ayuu ahaa wey. Shiikhaasuu ka soo guurinaya. Wuxuu yidhi Abu Cuthmaan ibn Alxadaad ahaa yaa wuxuu yidhi: jamiicu man, qof kasta kulligii, yantaxilu tawxiida, towxiidka u nisbo sheegto muslim ah wey, yacni yantasibu ila tawxiidi, waxay dhammaantood muttafiquuna waxay ku kulansan yihiin calaa ana aljaxda diidadii bixarfin xarafoo min alqur'aani ka mida la diidaahi kufrun, gaalnimo inay tahay. Wax kasta, qof kasta oo muslima ooba towxiidkaa rumaysan noocu doona ha noqde eh, waxay dadka muslimiinta ku wada muttafaq ku yihiin hal xarafoo qur'aanka ka mid ah qofka yacni diidada la diidaa inay gaalnimo tahay, taas isku waafaqsan yihiin wey. Waqad ittafaqa fuqahaau Baghdaada cala sitaabati bni Shanabuud Almuqri, axadi a'immati almuqri'iina almutasadiriina biha maca bni Mujaahidin. Waqad ittafaqa, waxay isku waafaqeen fuqahaau Baghdaad, magaalada Baqdaad la yidhahdo Ciraaq ku taalla fuqahadeedii zamankaa joogtay waxay isku waafaqeen cala istitaabati, yacni in towba laga dalbo Ibni Shanabuud, ninka Ibni Shanabuud la yidhaahdo inuu toobo keenay in laga dalbo. Ibni Shanabuudkii almuqri'i, qur'aankana qaariga ahaayee dadka qur'aanka bari jiray oo yaqaano weliba, yacni axadi a'immati almuqri'iina, dadka qur'aanka dadka baro quraa'da ahi ka mid ahaa, almutasadiriina weliba ku hormaray biha qiraa'aadkii ku hormaray, maca bni Mujaahidin, ina Mujaahid la jirkiisa weeyaan. Marka kaas in Ibnu Shanabuud ayaa towba laga dalbay, in tooba keen in la yidhaahdo ayay isku waafaqeen culummadii. Muxuu ka tooba keenayaa? Liqiraa'atihi, akhrintiisii uu akhriyey, bishawaada, yacnii qiraa'o shaada uu akhriyey oo min alxuruufi ka mid ah, iyo wa iqraa'ihi, akhrintiisii baritaankii uu baray, bishawaada, shaadkii qiraa'o shaada uu baray oo min alxuruufi ka mid ah, xuruuftaasoo mima laysa fi lmusxafi, musxafka aanan ka mid ahayn. Marka sheikhaas ayay culummadii inay toobo keeno ayay ka dalbeen weeye, culummadii reer Baqdaad oo dhan iskugu tageen. Wa caqaduu calayhi, waxayna u caqideenoo u qabteen Ibnu Shanabuud ninka la yidhaahda lirujuuci canhu, ka soo noqoshadiisii ayay caqdi jalse u qabteen weeyaan, iyo wa tawbati minhu, inuu ka soo noqdo. Wa katabuu fiihi, ay fi lmajlisi wey, majliskii la fadhiyey dhexdiisabay waxay ka qoreen sijilan, buug ayay ka qoreen, warqad yacni maaragtay ayaa laga qoray, sijilli baa laga sameeyey.
Sijilligaasoo diiwaankaas, diiwaan baa la qoray, sijilligu waa diiwaan, waa wax lagu qoro. Diiwaankaasoo ashhada fiihi, yani calaa nafsihi, naftiisa uu ka markhaati kacay Ibnu Shanabuud fii majlis alwasiiri, wasiirkii majliskiisii Abi Caliyin la dhihi jiray Ibnu Muqlata, ninka Abi Caliy Ibnu Muqla la yidhaahdo oo wasiirka majliska uu fadhiyey ayaa yacni sijilligaasi yacni laga qoray towbadiisii inuu ka laabtay iyo weliba uu maaragtay naftiisa ku markhaati kacay sidaa inuu sameeyey. Sanaday dhacday buu ku daro, wuxuu yidhi sanata 23 و300, 323kii hijrada markay ahayd sanadkaas ayay arrintaani dhacday weeyaan. Marka ninkan la yidhaahdo Ibnu Shanabuud magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed Ibnu Axmed Ibnu Ayuub Ibnu Salti baa la yidhahdaa. Ibnu Shanabuud, Shanabuudka awowgii afraad waa umalayna, awowgiis aabihiis waxaa la yidhahdaa Axmed, awowgii Ayuub, awowgii kale maarata waxaa la Salti. Ibnu Shanabuudka waa kii shanaad, awowgiis afraad wey. Culammadii Baqdaad buu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa reer Ciraaq qura'doodii ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Nin maaragtay yacni caalimahoo la yaqiinay buu ahaa, qiraa'aadka aad u garanaya buu ahaa. Marka wuxuu akhriyey qiraa'o shaada buu markuu tujinayo ayuu qiraa'aadka shaadka akhrin jiray. Qiraa'ada shaadka la leeyahay waa wixii 10ka ka baxsan, 10 mutawaatirka la yidhaahdaa wixii ka baxsan ayaa shaad la yidhaahdaa. Qiraa'aadka shaadka buu dadku u akhrin jiray ama dadkuu bari jiray, asna u akhriyi jiray. Arrintaas marka culimmadii oo Ibnu Mujaahidkan hadda uu noo sheegay isagana oo wakhtigiisa la zamana isku waqti ay ahaayeen uga naseexeeyey dhowr jeer, laakiin wuu diiday. Wuxuu akhrin jiray aayaddan wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasba, soo maahayn? Wuxuu dhihi jiray markuu akhrinayo wa kaana amaamahum buu dhihi jiray, waraa'ahumta amaamahum ku bedeli jiray. Wa kaana amaamahum malikun ya'khudu kulla safiinatin saalixatin haddana ku dari jiray. Oo qiraa'aadka yani tafsiirka tii ahayd kulla safiinatin saalixa ayuu qur'aan ka dhigi jiray oo ku dari jiray. Saasay soo guuriyaan. Qiraa'aadkaasaa marka looga naseexeeyey, qiraa'a cid akhrisa aynan jirin weeye, waa qiraa'a shaada weeye. Wuu diiday. Markaas adiga ninkaa wasiirka ah oo markaa joogaa majliskaas loogu dacweeye la gaarsiiyey, culimmadii reer Baqdaada la iskugu yeeray, ilaa markii dambe la tacsiiro oo maaragtay tacsiir lagu sameeyey. Ibnu Mujaahidkan uu sheegayana waxaa la yidhahdaa Abubakr ibn Axmed ibn Muusa ibn Cabaas Ibnu Mujaahid Albaqdaadi baa la yidhahdaa isagana. Marka culummadaas ayaa maaragtay ninkaas Ibnu Shanabuud yaa qiraa'ada shaadka akhriyey, istitaabaana la weydiistay buu leeyahay, uuna ka tooba keen waa ka soo noqday weeye. Wa afta Abu Muxamedin, Abu Muxamed wuxuu fatwooday Ibna Abi Zaydin, Ibna Abi Zayd Alqayrawaani, yani waxaa la yidhahdaa waa sheekha kunyadiisa Abu Muxamed baa la yidhaahdaa, magaciisana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ibnu Zayd Alqayrawaani baa la yidhaahdaa. Waa imaam oo a'immadii maalikiyada ka mid ahaa wakhtigiisii, oo caqiidat Risaalat Alqayrawaani la yidhaahdo sheekha iskale buu ahaa. Marka culammada maalikiyada sheekh ka mid uu ahaa, 300 iyo wuxuu dhintay 89kii hijrada markay ahayd. Wa aftaa wuxuu fatwooday Abu Muxamed ibn Abi Zaydin, Ibn Abi Zayd Alqayrawaani baa wuxuu fatwooday fii man qaala, qofkii yidhaahdo lisabiyin, ilmo yar oo sabi ah qofkii ku yidhaahdo lacana allaahu mucallimak wamaa callamak, mucallimkaadii Allaha lacnado iyo wuxuu ku barayba hadduu yidhahdo, wamaa callamaka iyo wuxuu ku baray, yacni wuxuu baray waxaa ka dhici kara, waxaa ka mid noqon kara qur'aankii, soo maha? Ilmihii wuxuu baray sabiga, mucallimka wuxuu baray qur'aankii baa ka mid noqon karo. Markaasoo kale qofkii sidaa yidhaahdo oo waqaala yidhahdo, marka ka soo istisnoodo reebo yidhaahdo aradtu suu'a aladabi, aadaab xumadiisa wixii ku baray baan u jeedaa, walam urid alqur'aana, qur'aankana uma jeedo, hadduu sidaa yidhaahdo, qaala shiikhaa wuxuu yidhi, wuxuu fatwooday yu'adabu alqaa'ilu, kii yidhi hadalkaas waa la edbinaya, waa in la tacsiiro oo edab loo yeelo weeye, waa in la edbiya. Maxaa yeelay wamaa callamaka waa shay haddaad caam yeeshay wuxuu ku baray qur'aankaa soo geli karo. Haba yidhaahdo aniga ulama jeedin qur'aanka haba yidhaahdo, laakiin mar hadduuba lacnado macallimkaadii ilmahaana uu qur'aan baranayay iyo wixii wax ku baray qur'aankii baa soo geli karo, marka waa in la edbiyaa buu leeyahay weye. Qaala marka wuxuu yidhi sheekhu wa amaa man lacana almusxafa, qofka musxafkii qur'aanka, kitaabka qur'aanka lacnado, fa innahu yuqtalu, waa la dilayaa weeye. Hada midkani aakhiru kalaami alqaadi, qaadigii Ciyaad ahaa Kalaamkiisii, hadalkiisii kii ugu dambeeyey wey, raximah llahu tacaala. Intaasba kitaabkaas wuxuu noogu soo guuriyey Ashifaa bixuquuqi lmustafaa sala allahu calayh waali wasalam ayuu nooga soo guuriyey. Faslun fii xukmi tafsiiri alqur'aani. Qur'aanka tafsiirkiisa xukumkiisii muxuu yahay? Marka qur'aanka la fasirayo maxaa loo baahan yahay? Qofku markuu mufasir yahay oo qur'aan mufasira leeyahay, muxuu u baahnaan karaa? Xukumkeedu waa maxay? Ayuu musanifku meesha lagu baraya. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, tafsiiruhu, qur'aankii fasiridiisii la fasiro, bigayri cilmin, cilmi la'aan in lagu fasiraayo waa xaaraam. Adigoonan cilmi u lahayn inaad qur'aan fasirto waa shay muxarama wey. Waalkalaamu baa xaaraama, hadal fii macaaniihi, qur'aanka macaanidiisa lagu hadlo, liman qof uu ku hadlo, laysa min ahlihaa, aanan dadkii ahalka u ahaa cilmiga cilmi tafsiirkana ahal u ah aanan ahayn, inuu qur'aanka macaanidiisa ku hadlana ayana waa xaaraam buu leeyahay, waa muxaram weeyaan. Walaxaadiiu, axaadiistii fii daalika arrinkaa ku timid xaaraamnimada inuu qofaan cilmi u lahayn qur'aanka u fasiro, yacni qofaan macaanidiisa garanaynin oon ahal u ahayn inuu sheego oo macaanidii ku hadlo, axaadiista tusaysaa kaiiratu, way fara badan tahay. Walijmaacu, ijmaacii culummadana, muncaqidun calayhi, wuu ku xiran yahay, kaasuu maarata mid ku guntamay oo noqday weeyaan. Ijmaaciina taasuu ku guntamay oo ku xirmay wey. Wa amaa tafsiiruhu, qur'aanka fasiridiisa la fasiro, lilculamaa'i, dadka cilmigale culummada ay fasiraan, fajaa'izun, mid bannaan weeye, xasanun, wanaagsan, waa loo ogolyahay, sababta cilmi bay u leeyihiin, qur'aankan bay garanayaan. Marka waa shay jaa'isa oo bannaan oo wanaagsan weeyaan. Walijmaacuna, ijmaaciina, muncaqidun calayhi, bannaanaanshahaas oo jawaaskaasi ayuu ku guntamay weeyaan. Faman kaana ahlan litafsiiri, marka kii tafsiirka ahalku ahaaye yaqiinay baa laga hadlaya. Faman kaana, qofkii ahaaday, ahlan litafsiiri, tafsiir ahal u noqday, jaamican, mid kulminaya noqday, liladawaati, adawaadkii, qalabkii, alladii adawaadkii yucrafu biha, lagu garanayey, macnaahu, adawaadkuba macnaahu, qur'aanka macnihiisa lagu garanayana mid kulansaday oo noqday, wa ghalaba calaa dannihi, malihiisana uu ka qaalib noqday, almuraadu, muraadka aayaddan laga leeyahay, tafsiirkan laga leeyahayna gartay, fasarahu, qur'aanka wuu fasirayaa. In kaana, haddii uu yahay, mima yudraku, shaygaas macnihiisa uu garanayo, qalabkii adawaadkii wuu haystaa, adawaadkii tafsiirka looga baahnaa shiikha loo keeni doone wuu uu hayaa, wuu garanaya, wuu kulmiyey, dhannigiinana malihiisana waxaa raajix ku noqday macnahan inay aayaddani leedahay, wuu fasirayaa. In kaana mima yudraku bilijtihaadi, haddii macnahaasi mid lagu haleeli karo uu yahay, lagu garan karo ijtihaad lagu garan karo, kalmacaani, macaanidii oo qur'aanka aayaddan ay lahayd oo kale weeyaan, walaxkaami alkhafiyati, axkaamtii qarsoonayd oo maarata qur'aanka ku jirtay, iyo waljaliyati, midii muuqatay oo kale. Cumuumi buu yaqaanaa, caamnimadii qur'aanka qeybta caamka ahaa, waalkhusuusi, qeybtii khaaska ahayd, walicraabi, icraabtii qur'aankan oo carabi ahaan, naxwo ahaan, wagayri dalika, iyo kuwan waxaan ahayn oo dhan, intaa wixii ka soo haroo dhan ayuu maaragtay yacni inuu ku fasiro ayaa la rabaa weeyaan. Wain kaana, shaygii haddii uu yahay, mima laa yudraku bilijtihaadi, taa waxay ahayd wixii ijtihaad lagu garanayey wey. Haddaanan kan dadaal lagu garan karayninna muxuu xukunkeedii noqonaya? Wain kaana, hadduu yahay shaygii la fasirayay, aayadda lagu fasirayay, aayadda macnaheedii, mima kii uu ka mid yahay laa yudraku, aanan la haleelaynin, bilijtihaadi, dadaal ijtihaad aan lagu heli karaynin, kalumuuri alatii ariiquha naqlu, arrimaha waxaa la mid ah wadadeedu uu yahay naqli, soo guurin, culummada laga soo guuriyey, nabigaa laga soo raray, saxaabadii baa laga soo guuriyey, taabiciintii, a'immadii baa laga soo raray, iyo tafsiiri alfaadi alugawiyati, iyo tafsiir alfaadii lafdigii lugawiga ahaa fasiridiisii oo kale. Falaa yajuusu alkalaamu, in lagu hadlo, fiihi, dhexdiisa ma bannaana, ilaa binaqlin saxiixin, yacni soo rarid oo sax ah, min jihatina laga soo guuri jiho, jihadaas min jihati almuctamidiina, kuwa maaragtay lagu kalsoon yaho, min ahlihi ka mida in laga soo guuriyo jihadooda mooye, si kale marna kuma bannaano wey. Macnaha shaygu wuxuu u kala qaada tafsiirkii mid macnihiisa ijtihaad lagu garan karo, maarata uuna kulansaday adawaadkii tafsiirkoo kulmiyey, yacni naxwadii, sarfigii, balaaqadii, usuul fiqhigii, xadiidkii, mustalaxii, wixii o dhan, culuumtii loo baahnaayo o dhan uu yaqaanaa, wuu garanaya.
Shaygan macnahaana ijtihaad hadduu ijtihaado waa lagu ogaan karaa, waa lagu soo saari karaa, markaasoo kale waa loo ogol yahay, waa arrimahaasoo kale wey. Laakiin shaygii aanan intaas keliya ijtihaad lagu garan karaynin, ilaa in wax la soo guuriyey oo dadkii ahlucilmiga laga soo raray mooye si kale aan lagu haleeli karaynin, waa in naqliga saxiixa oo dadkeedii ahalka ahaa keliya laga soo raraa, mufasiriintii ahalka u ahayd waxay fasiraan in keliya la qaata baa la rabaa. Wa amaa man kaana laysa min ahlihi, qofkii ahalka u ahaa waan aragna mufasirkaa cilmiga u lahaa, kaan cilmiga u lahayno haddaaya niri na yiri waa xaaraam inuu fasiro, tiibuu nooga warramaya. Wa amaa man qofkii kaana ahaada laysa min ahlihi, yacni dadkaas ahlu tafsiirka ahee cilmiga leh aanan ka mid ahayn, likownihi ahaanshihiisa uusan uga mid noqonin hayra jaamicin liadawaatihi, adawaat tafsiir, tafsiirkii adawaadkiisa hadda aan soo tirinayay midaan kulansan weeyaan. Kaasoo kale mar hadduu sidaa yahay fa xaraamun calayhi tafsiiru, inuu qur'aanka fasiro xaaraan bay ka tahay buu yidhi. Laakiin lahu wuxuu leeyahay an yanqula tafsiira, tafsiirka inuu soo guuriyo can ilmuctamadiina, kuwa lagu kalsoon yahay oo min ahlihi ka mida inuu ka soo noqliyo, dadka culammadu ka soo guuriye, sheekh hebela tafsiirka saa ku fasiray, sheekh hebela sidaa ku fasiray inuu yidhaahdo ayaa la raba, oo dadka muctamadiinta uu ka soo guuriyo, laakiin jeebkiisa inuu ka fasiray lama rabo weeyaan. Uma almufasiruuna, dadka mufasiriinta ah bira'yihim ra'yigooda ku fasirayo ee caqligoodii ka fasirayo, min hayri daliilin, ayagoon daliil oo saxiixin saxiixana aanan haysanin, aqsaamun qaybo wey. Dadka aanan yacni tafsiir bira'yi sameeyey, bira'yi almadmuuma loo jeedaa, ra'yigan oo aanan wanaagsanayn oo xun dadka ku fasirayahay qaybo weeyaan buu yidhi. Marka saddex qaybood buu noo tirinaya. Minhum waxaa ka mida man yaxtaju, qof xujaysanayo, biaayatin, aayad buu wuxuu u deliishanaya calaa tasxiixi madhabihi, madhab qur'aankii khilaafsan ama diinkii khilaafsan buu aaminsan yahay, madhabkiisaasuu marka wuxuu rabaa aayaddan qur'aanka inuu inta dacayo aayaddii madhabkiisa u leexiya buu rabaa, saas ugu xujaysto. Iyo wa taqwiyati khaatirihi, waxa isaga qalbigiisa ku soo dhacay oo uu madhab ka dhiganayo inuu ku xoojiya buu aayaddaasi rabaa, saas u xujaysanaya. Maca annahu isaguba laa yaqlibu calaa dannihi, ayadoo ay yacni dannigiisana aysan qaalib ku ahayn, yacni aysan raajix ku ahayn ana dalika huwa almuraadu bilaaya, macnahan uu fasirayo oo uu dacayayaahina inaysan muraadka aayadda laga leeyahay inaysan ahaynna, uusan qalbigiisa raajix aysan ku ahayn, aysan haalib ku ahayn. Wainamaa yaqsid, wuxuu u qasdiyaa oo keliya alduhuura, muuqasho iyo qaalib noqosho uu ka qaalib noqdo calaa khasmihi, kii uu la doodayo. Madhabkaadaa la yidhi waa madhab baatila, wax adila aad haysato lama arko, markaasuu aayadan macnaheedu ilahay inta soo qaato ayuu madhabkiisa ku xoojinaya, wuxuuna rabaa ninkan uu la dooday inuu kaga adkaado, uu ka qaalib noqdo unbuu rabaa wey. Qaybtaas waa qayb ra'yi madmuuma la yidhahdaa. Wa minhum waxaa ka mida man yaqsidu ducaaa, mid u qasdaya duco iyo maaragtay yacni u yeeris oo dadka ugu yeeray ila alkhayri, khayrka ugu yeerayo. Ducada waa adducaau ila alkhayr, wanaaggiibu dadka ugu yeeraya. Wayaxtaju, wuu xujaysanaya biaayatin, aayad buu xujaysanayaa, min hayri an tadhara lahu, iyadoo aynan u muuqanin yani dilaalatu lima qaalahu, waxa uu leeyahay dalaaladiisa aysan u daahirin ayuu rabaa aayad inuu xujaysto. Waa qof iska jaahilo wey, macnahu dadka ugu yeerayana ma garanayo. Mar hadduusan garanayn khayr inuu dadka u sheeguu rabaa, markaasuu aayad aanan munaasaba kan u ahayn dalaaladeedana aysan u daahirin ayuu soo qaadanayaho daliil uu ka dhiganaya. Kaasna waa ra'yiga madmuumka buu ka mid yahay. Wa minhum waxaa ka mid a man yufasiru alfaadahu, alfaadiisii alcarabiyata, carabiga ahayd fasirayo. Man yufasiru, qof fasirayo, alfaadahu, qur'aanka lafdigiisii, alghariibati ee hariibka ahayd ayuu fasiraya, min hayri wuquufin, asagoonan ku istaagin, calaa macaaniiha, macaanideeda aanan ku istaagin, cinda ahliha, ahalkeedii hariibkan waxay ku fasireen asagoonan dul istaagin ayuu rabaa inuu hariib fasiro, luqadii qur'aanka alfaadiisa hariibka inuu fasiro. Wahiya taana mimaa kii ay ka mid tahay laa yu'khadu, aanan la qaadan karaynin alfaadda hariibka macaanideeda aanan la qaadan karaynin ilaa bisamaaci, maqal mooye, min ahli alcarabiyati, dadka yani luqada carabiga ka shaqeeyo ahalka u ah iyo ahli tafsiiri mooye cid kale aan laga qaadan karin. Ka bayaani macna lafdati, lafdigan macnihiisa caddayntiisii oo kale, wa icraabihaa, icraabteeda xagga naxwiya la icraabo, wamaa fiiha wixii ku sugano min alxadfi, goyn ah, walikhtisaari, gaabin ah, walidmaari, qarin iyo maaragtay yani taqdiir la qadara ah, walxaqiiqati, xaqiiqanimadeedii ah, walmajaazi, majaaskii ah, Waalcumuumi caamnimo ah, waalkhusuusi khaasnimo ah, walijmaali duuduub oo maaragtay hadal duuduuban ah, walbayaani tafsiirka iyo caddayntiisii ah, wataqdiimi horumarin iyo wata'khiiri dibdhig ah, wagayri dalika iyo kuwaas waxaan ahaynoo mima huwa isaguba khilaafu daahiri ah, daahirka muuqda waxa muuqda khilaafkeedii ah. Adawaadka loo baahan yahay qofka qur-aanka intaasoo sheeya ku jirto inuu qofku bartana loo baahan yahay. Maalan yani xadafka iyo ikhtisaarka iyo kulli culuum alqur'aan la yidhahda, kutubo badana laga alifaa oo ay ka mid tahay kitaabkii Alitqaan fi culuum alqur'aan lilimaam Suyuuti uu leeyahay, kitaabka Alburhaan lizarkashi, kutubo badan ayay culummadu ka alifaan yani oo culuum alqur'aan ku saabsan. Alxaqiiqa walmajaaz balaaqada loo aadaa, alcumuum walkhusuus iyo walijmaal walbayaan waxaa loo aadaa usuul fiqhiga iyo wax lamidka ah, taqdiim iyo ta'khiirka mufasiriinta baad arkaysa ayaa caddeeyo masaa-ishaasoo dil oo weliba ka mid ah yani khilaaf daahira, waxa muuqda aanan ahayn kuwa u baahnaa weeye. Walaa yakfi marka ku kaaftoomi maayo qofkii fii dalika arrintaasi macrifatu alcarabiyati waxdaha, carabigaan aqaanaa keligeed ama naxwadii baan garanaya keligeed, adoo culumtaasoo dhan aanan haynin, ikhtisaarkii xadafkii aanan haynin, kuma gaabsanayo keligeed naxwaan aqaanaa keligeed qur-aanka ku fasiri maayo. Waa inuu culumtaasoo dhan uu jamciyo weeye. Bal laabudda waxaa laga maarmaana buu yidhi musanifka macahaa ayadoo luqadii carabiga la jirkeedii min macrifati maa qaalahu ahlu tafsiiri fiiha, dadka ahlu tafsiirka waxay yidhaahdeen aayadda ay ku yidhaahdeen macrifadeedii aqoonteediina waa laga maarmaan inuu ku darsado weeyaan. Carabiga waa taqaanaa soo maaha, laakiin kuwaan hadda aan soo sheegnay waa inuu qofka ahlu tafsiirka ay yidhahdaan waa inaa ku darsataa weeyaan. Faqad yakuunuuna mufasiriinta inay waxay ahaadeen mujtamiciina kuwa ku kulansan bay noqdeen calaa tarki daahiri shaygan in haddaanan aadan yani aadan maxaa le mufasiriinta qowlkooda qaadanaynin, saana aniga iila muuqdaan keliya inaadan yani ka tegitaankeeda laga tago ayay culummadii mufasiriinta ah ku ijmaaceen oo ku kulmeen wey. Aw calaa iraadati alkhusuusi, ama khaas ahaan doonisteed la doono, aw ilidmaari keligeed baa la doonay, aw hayri dalika qarintii yani idmaarkii taqdiirtii wey, aw hayri dalika ama waxaa mimaan waxaas aan ahaynoo mima huwa khilaafu daahiri ah. Wa kama ida kaana lafdu, sida uu lafdiguba u yahay mushtarakan mid la wadaago bayna macaani, yacni macaani badan oo wadaagi karo, hal lafdiba waxaa dhici karto macaani dhowra inuu yeesho oo qur-aankii ka mid ah inuu yeesho. Fa culima marka waxaa la ogaaday fii mowdicin meel ayaa waxaa lagu ogaaday ana almuraada ixda almacaani. Aayaddan lafdigan wuxuu leeyahay ciddatu macaanin uu leeyahay, markaasaa hal macno inuu raajix yahay baa la ogaaday, macnahan inay aayadda munaasib u tahay. Uma fusira markaa kabacdi baa waxaa lagu fasiray kullu maa jaaa bihi, wax alla wixii alfaadii timid oo dhan baa ku wada fasirtay, adoo macnihii ay maaragtay muraadka ahaa u jeeday inta ka leexatay baa macaanida ay kulminayso o dhan baad ku wada fasirtay. Kaana wuxuu leeyahay fa haada kulluhu, waxaan aan soo sheegnay dhammaantii bira'yi wey, waa ra'yigii madmuumka ah, tafsiir bira'yi almadmuuma la yidhaahdaa, wa huwa xaraamun, waana xaaraam weeye in qur'aanka noocaasoo kale lagu fasiro. Wallahu tacaala aclam wey. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.